Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda goorsheegtadu waa 16-ka Februari sannada 2022. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Baan Maxamed ah. Qodobada ugu doorka horena idiin hayana waxay kala yihiin: Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerar xalay saqdi dhexe ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo iska casilay xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya muddo 7 sana kadib. Doorashada hoggaanka guud ee dalladda dhalinyarada gobolka Bari Abiyan oo qabsoontay. Qodobada akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkaga haynana waxaa ka mid ah xaaladda Afghanistan waa sidee, weliba dhinaca dhaqaalaha ayaynu ka eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan in warkeena habeennimo caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro xalay saqdi dhexe lagu ekeeyey qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Degmada Kaxda iyo xaafadda Daarusalaam ayaa weeraradaasi ay ka dhaceen. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro xalay saqdi dhexe ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo uu afhayeenka booliska Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan saxaafadda uga warbixiyey sababaha wakhtigan kusoo beegay inay dhacaan weeraro ama falal noocan oo kale ah. Weerarka oo lagu bartilmaameedsaday saldhigga booliska ee degmada Kaxda ayuu afhayeenku sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay bulshada deriska la ah saldhigga, halka dhinaca kalena afhayeenku uu tilmaamay in si la mida weerar loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan lagu qaaday deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey khasaaraha soo gaaray dadka rayidka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryahan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo waddooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda ah horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir.
Oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka xaqdaran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. Keliya waxaa la dhibsanaya waxay tahay horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. Waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada, labada degmaba waa laga howlgelayaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah.
Weeraradan ayaa imaanaya xilli ay caasimadda ka socdaan isbeddello waaweyn oo la xiriira dhinaca horumarka iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkay.
Guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyahaasi muddo 7 sana ah kadib. War-saxaafadeed ama war shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu hadalkan ka sheegay.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan bahda warbaahinta iyo bahda kubadda cagta Soomaaliyeed inaan si yar oo kooban marka hore u taabto waxqabadkii inta aan ku jiray kubadda cagta Soomaaliyeed. Aniga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaan si rasmi ah ugu soo biiray 1994-tii. Guddiga fulintana ama secretariatka oo kubadda cagtana waxaa si saxa uga mid noqday 1997-dii. Xilliyadaas oo aan soo qabtay howlo kala duwan oo anigoo ka soo bilaabay heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, soona qabtay shaqooyin kala duwan, ku-xigeen xogaye, xogaye guud, ilaa aan ka imid guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Taariikhdaas waxaan runtii ugu mahadcelinaa Ilaahay. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa intii kubadda cagta kusoo jirtay ee aan la soo shaqaynayay ee aan wax badan soo wada shaqaynay. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilliyada anigaan ku jiray waxaa soo maamulayay odayaal annagana dhali kara, taariikh isboortiga ku lahaa isticmaalkii ka hor iyo isticmaalkiiba iyo xilligii dowladnimada intaba, soona gaarsiiyey isboortiga, xiriirka kubadda cagta soo gaarsiiyey heer ay ku soo biiraan dhalinyaro, meel horumarana keeneen. Odayaashaas waa dhinteen, Allah u naxariisto, laakiin waxaan ka xusi karaa, Allah u naxariistay, Faarax Cadow Sindiko oo ah bahda kubadda cagta maanta joogta intii ninkii soo barbaariyey weeyaan. Walaalayaal, kubadda cagta inta aniga aan ku jiray xogay guudaan soo maray oo aan ahaa laga soo bilaabo sanadkii 2004-tii ilaa 2014-kii aan xogay guud ahaa.
Inta aan hawshaas ku jiray waxaa haddana Ilaahay ugu mahadinaa, sidoo kalena mahadmidaas dheer iska leh Kongareeska Xiriirka Soomaliya Kubadda Cagta oo August 2004-tii, 14-kii ayaguna guddoomiye ii doortay, ilaa yoomina haadana ay ku kalsoonaayeen hogaaminta xiriirka aan ku hogaaminayo. Taariikhdaas kooban kadib, isboortiga dhib badan baa laga soo maray.
Doorashada hoggaanka guud ee dalladda dhalinyarada gobolka Bari ee Abyan ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso, iyadoo lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Cawil Yuusuf Ciise ayaa goobjoog ahaa oo warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabad lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada gobolka Bari ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Abyan ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Haddaba munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Jaamac Faarax Muuse, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliska gobolka, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha waaxda dhalinyarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Bari. Intaa kadib ayaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha oo lagu doortay nidaam gacantaag ah, halkaasna uu ku noqday guddoomiyaha Abyan Isxaaq Salaad Dalboni. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartameen Cabdifataax Faahiye Ciise iyo Fardows Maxamuud Toolmoon ayaa ugu dambeyntii Cabdifataax loo doortay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Abyan. Mas-uuliyiintaasi goobjoogga ahaa ayaa hadallo kooban ka jeediyey xafladda.
Waxaa laydinka doonayaa dadkii kaleeto inaad raadisaan. Ummaddana cadaalad baa deeqda. Waxa weeyaan caalamul Islam waxaa tusaale loo soo qaataa dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxa la yidhahdo waxay la baxday boqortooyadan qoraxdu ka dhicin. Caalamka oo dhan bay qabatay. Dalka ma garanaysa Ingiriiska la yidhaahdo dowlad baa ka dhisan. Dowladdaas dowlad islaama maaha, laakiin wixii ay xeerteen oo iyaga xeerka u ahaa bay cadaalad iskaga maamulaan. Caalamkana dowladdaas ma burburto inta badan la ogsoon yahay. Wax u damayn doona Ilaah baa yaqaan. Maxay ku jidhaa? Waxay ku jidhaa waxa weeye waa cadaaladda ay samaysay. Wixii ay xeerteen bay cadaalad iskaga dhaqaan. Soomaaliduna waxay tiraa rag cadaalad waaya sida cawshi kala yaac.
Waxaan rabaa inaan taabto amniga oo gaar ahaan aniga ii khuseeya. Cidda aan aaminsanahay inay ka shaqayn kardho, doorka ugu weyn qaadan kardhahay, waa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhinac walba leh oo isku dhammaystiran. Gaar ahaan markaan sii takooro oo gaar ula sii baxo, anigu waxaan aaminsanahay dhallinyaradu inay wax badan qaban kardho, dhallinyartu inay wax badan dalka u qaban kardho baan aaminsanahay. Marka maadaamay wax badan qaban kardho, waxaa muhiim ah inay midowdo, isku feker noqoto, meel looga soo wada jeensato waxa ay horumarinayaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inay u adeegaan mar walba, wax walba maaragtay horumar ah, kana shaqeeyaan garoonkan hadda dayacan, ciyaartooyga gobolka Bari, isboortiga inay u qareemaan, in iyagu isku tashi sameeyaan. Waxaan aad iyo aad u boogaadinayaa guddoomiyaha dhallinyarada maanta loo doortay hoggaanka inuu noqdo nin isku xira dhallinyarada oo dhammaan kana shaqeeya arrimaha horumarka.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha oo gabagabada xafladda soo xiray ayaa bogaadiyey dhalinyarada gobolka Bari, isaga oo si weyn ugula dardaarmay wadajirka iyo isku xirnaantooda.
Waajibaadka ugu horreeya aan kula dardaarmayo waxa weeye, horta marka ugu horreysa wax looga baahan yahay waxa weeye, ma aha markaad hoggaanka qabato inaad u fikirto qaab project maaragtay, inaad mashaariic iyo barnaamijyo iyo waxsaad u heli lahayd aad raadsato. Waajibaadka ugu horreeya idin hor yaalla waxa weeye, horta marka ugu horreysa wacyigelin ballaaran oo xagga dhallinyarada ah, wacyigelintaas oo ku waajahan isu keenidda iyo isu soo dumidda dhallinyarada gobolka Bari. Waana magaalada ugu dad badan uguna dhallinyaro badan. Waxaan aaminsanahay magaalada keliya Puntland ama waxay noqonaysaa magaalada labaad ama magaalada saddexaad Soomaaliya ugu dadka badan marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa. Boosaaso waxay noqonaysaa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dad 1 milyan ku dhow dhow ayaa maaragtay jooga. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay maanta mas-uuliyaddu waa wax weyn, wax lagu farxa maaha. Waxaan aaminsanahay miisaan aad u culus iyo waajibaad aad iyo aad u weyn oo ka gedisan midka dalladaha kale ee dhallinyarada ah ee gobollada Puntland ayaa iyaga saaran. Puntland sagaal gobol bay ka kooban tahay. Sagaalkaa gobol sagaal dalladood ayaa ka dhisan. Waxaan rajaynaynay Boosaaso, maadaama ay hoggaan u ahayd Puntland iyo Soomaaliya oo dhan marka loo eego xagga dhaqaalaha, marka loo eego xagga ilbaxnimada iyo xagga aqoonta.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba, Magaalada Boosaaso.
Dhanka ciyaaraha, daawadayaal, haddaynu u wareegnana, xulka degmada Qandala oo ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari ayaa soo dhaweysay ciyaartoy cusub oo uga timi magaalada Muqdisho. Waryaheena dhanka ciyaaraha Maxamed Xaafidka ayaa inoo eegaya.
Degmada Qandala ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ciyaaryahan Cabaas Maxamed Xasan. Ciyaartooygan ayaa lagu xasuustaa inuu 12 bilood gudahood ku guulaystay laba koob oo kale ah koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo ciyaartooy ahaa markaasi, iyo koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, markaasi oo uu ahaa macalin. Waxa uuna markan difaacan doonaa funaanada xulka degmada Qandala oo ka qaybgalaysa tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay tababaraha xulka degmada Qandala, qaybo ka mid a ciyaartooyga iyo weliba dadweynihii soo dhoweeyey ciyaaryahankan.
Kood Ilaah baa iskale mahad labaadna waxaan mahad celinayaa Sahal Cable sida quruxda badan ee u dhiirigelinaysa sportska gudaha. Maanta bannaanka waxaan joognaa labadeeda garab, Cabaas Xuseen iyo Cabaas Maxamed, oo ah oo laba ciyaartoy oo maanta nooga yimi caasimadda Soomaaliya, aanu keenay degmada Qandala. Runtii waxaan wadnaa diyaar garow adag oo aan u keenayno degmada Qandala balaayriin badan. Maanta labaa noo yimi, caawana insha Allah waxaan filaynaa abaar makhribada inaynu soo gaaran saddex ciyaartoy oo nooga imaanaya gobollada dhexe. Waxaan leenahay Cabaas, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow asxaabtaadii. Runtii waa laba nin oo ciyaartooy ah, waa laba nin oo wax badan naga anfacaya. Waxaan leenahay
Raxiim. Maanta halkan qoraxdan waxaan u taaganahay ciyaartoyda nooga timi waxa weeye Muqdisho, Cabaas, kabtanka Badbaado, ahna dee kabtan gobolka Banaadir, ahna macalinka Dharkiinley, iyo sidoo kale waxaa garabkayga bidix taagan usna kabtankii Kaaraan. Waxaan leenahay dee kusoo dhawaada degmadiini, degmadu waa
Raxiim. Waxaa maanta halkan kusoo dhaweyneynaa kabtankii qaranka iyo kabtankii Kaaraan oo safar nooga yimi gaaban Muqdisho si ay degmada Qandala ay u matalaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmadiina iyo magaaladiina. Waxaa inii joogto dhalinyartiinii oo macnaha gacmo furan iyo dhammaan gabdhihiini oo ini soo.
Ugu dambeynna ciyaaryahan Cabaas Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn ilaah mahad iskale anaga caafimaad qabna halkaan ina keenay. Dhammaan waxa waaye walaalaheena, wiilal iyo gabdhaba, waa u mahad celinayna sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen. Maamulka degmada Qandalana waa ugu mahad celinayna ayagana iyo ciyaartooyda, macalinka, dhammaantood waxaan leenahay aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad halkaan inoogu soo dhaweyseen. Anigana waxaan rajeynaya insha Allah in waxaa naga filinayseen wax ka badan baan la imaan doono.
Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable.
Dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa ama idin diyaarina warbixin ku saabsan xaaladda dhaqaale ee Afghanistan, taasoo ay ka jirto cabsi xooggan. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan inoo fiirinaya.
Dalka Afghanistan ayaa muddo 6 bilood ah waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn, kuwaas oo ay hormuud u ahaayeen hoggaanka Taalibaan, waxaana dadku ay dareemayaan nabadgelyo iyo rabshado la'aan aada uga hooseeya kuwii ka socday tobannaan sano ka hor. Hase yeeshee dhaqaalaha Afghanistan oo ku tiirsan gargaarka caalamka ayaan hadda caga badan ku taagnayn. 15-kii bishan ayay ku beegnayd 6 bilood tan iyo markii caasimadda Afghanistan ee Kaabuul si lama filaana ay ula wareegeen ururka Taalibaan, iyadoo si qarsoodi ah uu uga baxay madaxweynihii dalkaasi oo uu Maraykanku taageerayey. La wareegitaanka Kaabuul waxaa ka horreeyey ololo milatari oo socday muddo bilo ah oo Taalibaan ay ku doonaysay inay kula wareegto deegaanada gobolka, kuwaasoo intooda badan ay ka dhacayeen dagaallo adag. Tobannaan kun oo reer Afghanistan ah ayaa qaxay isagana baxay gudaha waddanka Afghanistan, kuwaasoo ay ku jiraan tiro badan oo aqoon-yahano ah, waxayna dhammaantood ku baaqayeen mustaqbalkooda dhaqaale ama xorriyad la'aan hoos timaada kooxo ay sheegeen inay si adag u fasiraan diinta Islaamka. Intii lagu jiray xukunkii hore ee dabayaaqadii 1990-kii, Taalibaan waxa ay gabdhaha da'da yar ka mamnuucday inay aadaan iskuullada, halka ay haweenka waaweyna ka mamnuucday inay shaqeeyaan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Taalibaan oo hubaysan ayaa la arkayaa iyaga oo waddooyinka dhex mushaaxaya, taasoo weli cabsi gelinaysa dadka deegaanka. Balse si ka duwan sidii sagaashamaadkii, Taalibaan waxay ogolaatay haweenka qaarkood inay shaqeeyaan, waxa ayna dib haweenka ugu soo celiyeen shaqooyinkii wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul oo intooda badan ay raggu ka shaqaynayeen. Haddaba haweenku waxay weli sugayaan inay ku noqdaan shaqada wasaaradaha kale, inkasta oo kumanaan kun oo shaqooyin ah Afghanistan ku weysay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha, ayna dhibaatada ugu badani soo gaartay dumarka. In ka badan $9 bilyan oo hantida Afghanistan taallay dibadda ayaa la xayiiray kadib markii Taalibaan ay la wareegeen Afghanistan.
Waxaana toddobaadkii hore Madaxweyne Joe Biden uu saxeexay amar fulineed oo ballan qaaday 3.5 bilyan oo ka mid ah 7 bilyan ee hantida Afghanistan ee lagu xayiray Maraykanka in la siin doono qoysaskii ay dhibtu ka soo gaartay weerarkii lagu soo qaaday Maraykanka, halka inta soo hartay ee lacagtaasina Afghanistan lagu sii doyn doono xafiiska gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Afghanistan. Qiyaastii 3000 oo ku sugnaa caasimadda Afghanistan ayaa mudaharaadyo ka dhigay amarka Biden, kuwaasoo sita boorar ay ku qoran yihiin "Biden waa tuugga adduunka 2022". Ugu dambeyn, Taalibaan ayaa u ololeynaysa in caalamku aqoonsado dowladda ay dhistay oo dhammaanteed rag ah, balse waxaa lagu cadaadinayaa inay abuuraan maamul loo dhan yahay oo damaanad qaadaya xuquuqda haweenka iyo diimaha laga tirada badan yahay. Cawil Yuusuf Ciise.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida idinkaga haynay. Inta warkan war lamid a ku kulmi doonana, waa anigoo Shucayb Daad Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.